Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, kulanti waxaad meel walba joogtiin, kusoo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa waxa loo yaqaano noocyada kala duwan oo maaragtay dhacamada hoos ka imaado xilliga hooyada ee uurka ay tahay.
Sidaan ognahay, dhacamada gabdhaha ku dhaco xilliga uurka way kala duwan yihiin. Dhacamadanina sababooyin badan bay ku kala yimaadaan. Sababahan waxaa ka mid ah hormonal changeska ayaa ka mid ah, sidoo kale iyo xanuumo mise caabuq hoostaasi jiro way keenayaan. Xilliga ay gabadha uurka ay ku jirto, waxaad ogaataa kow in ay maaragtay ay ku darsamayaan dhacamadani ama dhacanka hooso inuu ku darsamo, uu zaa'id uu noqdo, maadaama gabadhii jirkeedii uu isbedelayo oo maaragtay hormoonadii oo idil iyo maaragtay jir ahaan oo idil gabadhii isbedel uu ku dhacayo xilliga ay uurka ay tahay. Laakiinse sababaha ama noocyada kala duwan oo maaragtay la xiriiro dhacamadani, noocyada kala duwan ay leeyihiin, haddii aad noocaasi aad isku aragtidna, waxa ay noqoni karaan mise ay ku aad ka ogaani kartid hadduu nooc jaallo uu noqdo, mise nooc green uu noqdo, mise nooc cagaar ah sida kale greenka ah, mise nooc oo dhiig ku jiro hadduu noqdo, maxaa lagaa rabaa inaad ogaatid adiga ahaan hooyada uurka ah? Marka waxaad ogaataa gabadha marka ay third trimesterka ay gaarto, mise 3da bilood ugu dambeysa, gaar ahaan bisha ugu dambeysa marka ay gaarto, waxaad ogaataa inay maaragtay gabadhii ay galayso dhacaankeedii hoose uu isbedelaa. Dhacaankanina siduu isu bedelayana waxaa waaye noocuu noqonayana waxaa waaye nooc oo maaragtay isjijiidaya oo thick ah, sidoo kale nooc oo dhiig ku jiro marar qaarkood. Marka laakiinse noocyadii kalaradii hadday isbedelaan adigoo maaragtay first trimesterka mise second trimesterka mise third trimester ay isu bedelaan intanoo kalar ah halkan ku sheegi doono, haddaba ogow in aad maaragtay dhibaato ay ka socoto jirkaaga. Ugu horreyntii, kalarka ugu horreeya waxaa waaye kalarka jaalaha ah. Haddii aad dhacaankaaga uu isu bedelo ama dhacaan oodna tahay hooyo uura, kalarkaaga uu isu bedelo kalarka jaalaha, maxaad filaysaa kalarkani? Mise muxuu kuu sheegi karaa aad ka qaadan kartaa? Mise muxuu yahay kalarkani jaalaha? Dhacaankaaga muxuu iskugu bedelay kalarka jaalaha? Waa inaad ogaatid kalarkan jaalaha hadduu dhacaankaaga isu bedelo mise dhacaankaaga uu kalar jaalaha isu bedelo, waxaad ogaataa inuu infection uu jiro. Infectionkan ina maaragtay inuu uu infectionmada kuu keeni kara noocgan caabuqa noocgan ah, waxaad ogaataa inuu yahay bacterial vaginosiska. Sababta waa maxay? Marar qaarkood waxaa jirto neutrophilska ama dhiigga cascas oo hoosta laga helay in uu isbedelo oo meesha uu kusoo aruuro oo maaragtay uu dhacaankii uu noqdo dhacaan oo infection caabuq isu bedelay ah. Haddaba ogow dhacaankaaga hoose, hooyo uurna haddaa tahay, uuna isu bedela kalarka jaalaha, haddaba ogow inuu maaragtay dhibaato ama caabuq uu hoostaasi uu ka socdo. Sidoo kale dhacaankaaga wuxuu isu bedeli karaa mixture ama maaragtay mixer ama mixture oo ah kalar jaale iyo cagaar ah. Kanina waxa uu ku sheegaa inuu bacterial vaginosiska uu jiro. Haddii aad still hooyo uur tahay oo maaragtay dhacaankaaga hoose uu isbedelo uuna isu bedelo kalarka cagaarka ama greenka ah, maxaad filaysaa mise maxaa ka ogaani kartaa mise muxuu yahay kalarkani? Muxuu dhacaankaaga isu bedelay dhanka ama kalarka cagaarka ah? Sababta ka dambeysa waa maxay? Sababta ka dambeysa waxaa waaye, waa inaad ogaatid kalarkaaga hadduu isu bedelo kalarka cagaarka ah, waxaa jiro infection. Infectionmadani kuu keeni kara in maaragtay kalarkaaga uu normal uu iska bedelo oo cagaar uu isu bedelo waxaa ka mid ah kow infectionka loo yaqaano trichomoniasiska ama trichomoniasis. Trichomoniasiska waxaa waaye infection oo maaragtay parasitic infection ah. Sidoo kale infectionka ama caabuqa kale kuu keeni kara inuu kalarkaaga dhacaankaaga hoose xilliga uurka uu isbedelo waxaa waaye waxa loo yaqaano cudurka jabtada ama gonorrheaka. Gonorrheaka sidiisna wuxuu ka tirsan yahay venereal diseaseska uu ka tirsan yahay. Venereal diseaseskana sidoodba waxaa laga qaadaa maaragtay cudurrada galmada laga qaada ayuu ku jiraa jabtada. Ugu dambeyntii waxaa waaye kalarka hadduu uu dhacaankaaga uu isbedelo from maaragtay dhacaan caadi ah oo whitish ah oo iska caadi ah hadduu isu bedelo uuna maaragtay isku bedelo dhacaan oo pinkish ah ama pink ah, kalarka pinkiga muxuu yahay? Muxuu noqoni karaa maaragtay dhibaatada mise caabuqa ka dambeeya waa maxay? Ugu horreyn waa inaad ogaatid horta kow dhacaankaaga hadduu isbedelo uu isu bedelo dhanka maaragtay color pink ah hadduu isu bedelo oo hooyadayna uur ay tahay, at the same time ay hooyadayna ay ku jirto maaragtay bisha ugu horreysa uurka, waxaad ogaataa in maaragtay dhacaankani kalarka pinkiga isu bedelayo inay caadi tahay. Sababtoo ah waxaa dhacaya waxaa waaye implantationki ama hooyadii waxay ku jirtaa implantation periodka. Implantation periodkana hooyada waxay isku arkaysaa dhacaan hoose oo maaragtay pink ah oo maaragtay dhacaankii inuu isu bedelo inay isku aragtay ayaa laga yaabaa dhacaan hoose oo maaragtay pinkish ah. Sidoo kale maaragtay pinkishkan waxa uu keenaya waxaa waaye isku dar dhiiggii iyo dhacaanka caadiga ah oona ka imaanaya dhanka implantationka ama cunugii inuu isku dhejinayahay derbiga minka ama makaanka minka inuu isku dhejinayahay. Marka waxa kuu keenaya waxaa waaye dhiig yaryar oo hoos ah Oo pinkish ah inaad isku aragtid. Sidoo kale dhacaankaaga pinkish wuu isu bedeli karaa hadduu caabuq uu jiro. Caabuqa sidoo kale way ku keenayaan infection oo idil hadduu jirana waad isku arkaysaa. Haddaba waxaan u malaynayaa inaad ka bogatay, aad maaragtay aad barnaamijka aad ka heshay. Fadlan ha ka iloobin channelka subscribe, like and shareka. Sidoo kale dhanka TikTok ha ka iloobin followerka. Waxaan idiin rajaynayaa sidaas iyo nabadgelyo.